Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada subaxnimadan aad ku dhagaysan doontaanna hadduu sarreeyo uu saamaxo kuwooda ugu doorka roono waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliiska degmada Buulaburte Cabdiraxmaan Sahal Xasan oo ka hadlay xaaladda amniga qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Sacuudiga oo joojiyey gebi ahaanba dadkii ka imaan lahaa dunida inteeda kale, maadaama uu sheegay inay xajinayaan kuwa markaasi ku sugan gudaha dalka Sacuudiga. Qaramada Midoobay oo xafiiskeeda UNSOM Soomaaliya u kordhisay muddo kordhin uga samaysay. Somaliland oo markaasi ogolaatay isu socodka koonfurta iyo deegaanadeeda oo aanan markaasi shuruud ku xirnayn. Sanadkii tagay ciidamada xoogga dalka waxa ay isku dhigeen 16 gaadiid walxaha qarxa, waxaana ay sii wadi doonaan markaasi dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Qodobka dibadda warka subaxnimona kuwooda ugu door korona waxauu noqonayaa Trump oo markaasi qaaday tallaabo uu markaasi cunuqabatayn ku soo rogayo muhaajiriinta.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsanna waxaa sii ambaqaadaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo si anba qaado anigoo Cabdiyara. Taliyaha ciidamada booliska degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Sahal Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyo shalay ka dhacay hoolka nasashada garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliya waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ay howlgallo ka sameeyeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waa dhawahay Hiiraan Weyn, waan idiga mahad celinaa soo dhaweynta iyo hawsha aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan rabaa xalay dhacdaa dhacday, dhacdadaas waxay ku saabsaneed si gaatiin ahoo muxuu ahaa airportkii degmada Buuloburte waxaa lagu geliyey qaraxay, waxay ku xireen hool nasasho loo dhisay mar dhow.
Waan gartay.
Asigana loogu dhisay dadka diyaaradaha ka degaya iyo kuwa raacaya oo sugayaba meeshay ku nasaayeen hool loo dhisay. Maadaabaan ciidamadu wayna gacanta boorka ka fog yahay magaalada iyo ama difaacyada horteeda uu ka horeeyo ciidamada ilaalin jiray lagu xal waqtigay ahayd 6 saac iyo bar waxay ku xireen hoolkii, waa ku qarxiyeen. Wax hadda nafay waxay wax gaareenna ma jirto, hase yeeshee si Inay meesha kusoo galeen, information ay heleen iyo xabo badan ay samaysteen awgeed meesha kula soo gabadeen. Qaraxiina u fududaatay, sidaasay ugu fududaatay marka inay geliyaan meesha geliyeen.
Waayahay taliya, markii hore elaboorka degmada Buulobarde yaa gacanta ku hayay oo waardiyey jireen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, arrintaas baan diiyan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dan iyo AMISOM oo maalintii ahaa garab siiso.
Codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhegaysan doontaan waa taliyaha ciidamada booliska degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan barnaamijka Barqo Wanaagsan haddii uu sarreeya saamaxo. Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameysay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ka howlgala maadaama uu marayay wakhti gabagaba ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. UNSOM ayaa la sheegay inay howsha sii wadi doonto ilaa 31-ka Agosto. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xafiiskan uu ka taageerayo Soomaaliya nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, dib u dhiska dowladda federaalka, dib u eegista dastuurka iyo qabanqaabada doorashada cadaaladda sanadkan oo markaasi la sheegay in 2021-ka ay ka dhici doonto Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay inay ka go-an tahay xafiiskooda oo kaalinta amaba markaasi kaalinka qaadashada doorashada lagu wado in ay ka dhacdo Soomaaliya dhammaadka sanadkan ilaa bilowga sanadka soo socdo. UNSOM ayaa laga codsaday inay markaasi xoojiso oo ay adkayso joogitaankeeda dhammaan maamul goboleedyada, iyadoona markaasi xoojinaysa baahida ammaan iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyo si loo taageero siyaasad ahaan nabadeynta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dalka, ayaa lagu yidhi. 3-dii Juun sanadkii 2013-kii ayaa la sameeyey xafiiska UNSOM, waxaana muddo lagu talagalay ahayd in 12 bil markaasi, balse la sheegay in muddo kordhin lagu sameeyey sababo la xiriirta doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadam oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab xilli dhowr maalin ka hor qaraxyo ay ka dhaceen deegaanka Bacaadweyn. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaarkaariye ayaa xarunta ciidanka xoogga qeybta 21aad ee deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug booqasho ku tagay. Madaxweynaha wehelinayo wasiirka amniga Galmudug ayaa ugu horeyn waxa uu salaan uu ka qaaday ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ee ku sugnaa halkaasi. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje madaxweynaha ugu warbixiyey xaaladda ciidanka xoogga qeybta 21aad. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in maamulkiisa ay qorsheynayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Mudug iyo weliba Galgaduuda. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Galmudug aysan u dulqaadan doonin weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanadooda.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud. Waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu ahaa kaasi oo ku dhawaaqaya howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Guddiga wasiirada ee dhowaan lagu dhisay Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u joogteeyaan wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa warmutiyeed ka kooban dhowr qodob oo muhiim oo usii soconayo labada dhinac soo saaray. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faafiyey howlaha horyaala guddiga labada dhinac, loona qorsheeyey sii wadista shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, halka socodsiinta loo xil saaray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti. Xubnaha labada guddiga ayaa waxaa kala hogaaminaya dhanka dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Somaliland waxaa wakiil ka ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faraton. Waxyaabaha ugu daran ee lasii joogteynaya waxaa ka mid ah in go-aan wada hadalka Iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo, dhaqangelinta ballamadii hore iyo ka fogaanta waxyaabaha labada dhinac dhaawici kara wadahadallada iyo in la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marinayo. Qoraalkan ayaa waxaa laga soo saaray waddanka Jabuuti xalay saqdii dhexe, waxaana lagu xusay mid walba qodobadii ugu xasaasisanaa ee sababi karay ingogosho halka ay ku kala kacaan wafuudda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Waxaa ka mid ahaa warmurtiyeedkan, waxaana ku xusnaa qodobo hore ay u diiday Somaliland ee ahaa isku socodka deegaanadeeda iyo koonfurta Soomaaliya, balse ugu dambeyn ay aqbashay. Labada dhinac ee kale waxay ku heshiiyeen in aan la carqaladaynin isku socodka xidhiidhka labada bulsho ee aan siyaasad iyo siyaasiyiin shaqo ku lahayn ee xidhiidhka labada dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha, ganacsiga, si loo xoojiyo nabadda iyo weliba wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waa dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa lagu xasuusiyey in ay maankooda ku hayaan kulanka 15-ka cisho kadib lagu ballansan yahay si ay u wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ka dhexeeya labada dhinac. Dowladda Jabuuti ayaa isha ku haysa qabsoomidda shirkan, waxaana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Jabuuti lagu sheegay in ay ka go'an tahay isfahanka labada dhinac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay waddanka Jabuuti. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku dhawaaqday mamnuucidda dadka dibadda ah inay ka soo xajiyaan sanadkan, si lagu sheegay bayaan ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqortooyadu waxay sheegtay in sababta ay tahay sidii looga hortegi lahaa in cudurka corona uu si weyn ugu faafo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Keliya tiro aada u kooban oo hadda ku nool boqortooyada ayaa ka qayb qaadan doonta gudashada waajibaadka xajka, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladdu ay soo saartay. Wakhtiga caadiga ah xajka ayaa ka mid ah wakhtiyada ugu muhiimsan jadwalka taariikhda diinta Islaamka, laakiin keliya muwaadiniinta ka socdo dalalka adduunka ee horeyba u deganaa waddanka Sacuudiga ayaa loo ongolaan doonaa inay ka qayb galaan sanadkan xajka. Tirada dadka ku sugan Sacuudi Carabiya ee aan u dhalan dalkaasi ayaa waxaa lagu qiyaasay 2 milyan oo ruux, waxaana sanadkan ka qayb qaadan doono waajibaadka xajka oo keliya intaasi. Waxaa jirtay cabsi laga qabay in xajka gebi ahaanba la baajiyo, laakiin dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in dadaalo badan oo la sameeyey in lagu la khafiifiyey, islamarkaana loo oggolaaday in dadka ku sugan gudaha waddankaasi ay xajiyaan. Sacuudi Carabiya waxay diiwaangelisay 161,000 oo xaaladood oo corona ah, iyadoona dhimashadu ay gaartay 130,007 qof. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 kama gaartiisa. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door corona ayaa waxa uu noqonayaa subaxnimadan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa kordhiyey muddada hakinta qaar ka mid a sharciyeynta sharcigelinta kaarsiinta, iyadoona sidoo kale uu joojiyey dalkugalka ajaanibta ilaa dhammaadka 2020. Xirfadlayaasha ku nool ama ku xeer dheer tiknolojiyada iyo shaqaalaha xilliyada gaarka ka shaqeeya ayay tallaabadan saameyn xoogan ay ku keelan kartaa. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiya ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay shaqo abuur u sameyn doonto dadka reer Maraykan ee u dhaqaalahooda oo weeqmay sababo la xiriira fayraska corona. Hase yeeshee dadka wax naqdiya ayaa sheegay in Aqalka Cad uu si qaldan u adeegsaday fayraska corona si uu u adkeeyo sharciyada ka dhanka ah socdaalka, sida lagu sheegay xog la siiyey warbaahinta. Ayay dowladdu ku sheegtay in joojinta ay sii soconayso tan iyo inta laga gaarayo dhammaadka sanadkan 2020. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, waa eeginta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdira, waxaa soo saaray Cabdiwaaxid Maxamed Aadam, Kaafi Cusmaan ayaa farsamaynayay. Intaan warkan war la mid aan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.